Maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta wuxuu ka soo degay garoonka magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen odayaasha gobolka iyo laamaha ammaanka gobolka. Madaxweynaha ayaa wuxuu ka soo kicitimay dalka Jabuuti oo ay uga socdeen wadahadallada maamulka Khaatumo iyo Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaanu ka nimi magaalada Jabuuti oo uu shir wadahadal uga socday labada guddi ee wadahadalka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waad ogtihiin oo 8 qodob baa ka soo baxay oo warbaahinta aanu gelinay, lagana wada warhayaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, fadhiyaal ka dambeeya iyo kulamo ka dambeeya oo aanu yeelanayno, aanu jecellahay inaanu ku guulaysanno, yaanu rajaynaynaa inay dhacdo iyadana. Si fiican iyo jawi fiican baa shirkaasi kuna bilaabmay kuna dhammaaday. Haddii bedankeeda dowladda Jabuuti oo shirka muxuu ahaa naguna soo dhoweysay, naguna haddii bege sharaftay, isuna kaaya keentay, wixii tasiiraad ahaa oo dhanna noo fulisayna, aad iyo aad baan madaxweynaheeda iyo maamulkeeda kaleba ugu mahad celinaynaa. Xubnihii aanu ku wada hadlaynay golaha ee ka yimi maamulka Somaliland oo si aad iyo aad u sharaf
Fadhideen sideedda qodob aad soo saarteen, intooda badan waxay u egyihiin kuwii aad Addis Ababa ku saarteen. Miyaa la odhan karin waad ka wareegaysaan inaad u gudubtaan qodobada masiiriga?
Ha garan waayen, 11-ka qodob ee ka soo baxay shirkii Addis Ababa waxay saldhig u yihiin wadahadalladayada. Kuwo kasta oo la gaadho muddooyinkan dhow oo dhan waa inay saldhig u yihiin kuwii hore, lagana bilaabaa maxaa inooga qabsoomay, maxaa inooga qabsoomi waayey. Maalintaanu shirkii Addis Ababa tegaynay iyo maanta waa farqi weyn baa u kala duwan. Wadaxaajoodka wax badan baa ka dhashay. Suuragal may noqon jirin maanta inaanu ragga kan iyo airportkan ka soo degno, may ahaan jirin wax macquula. Maantana waad aragtaa, raggayagii israadsanayay baa beerka beerka isu saaraya.
Waxaa jirta qodobo badan oo ka soo baxay shirka. Waxaa ka mid ahay qodob ay dadku siyaabo kala duwan turjumteen, ay ka mid tahay qodobka maamul dejinta. Maamul dejinta adoo si noo faahfaahinaya, maamul dejinta maamulka Khaatumo mise maamulka Somaliland?
Qodobka hadda lambarkiisii ma hubo, laakiin qodobka maamul daadejinta waxaa la tegey maamulka Khaatumo degaamada aan maamulka lahayn ee reer Khaatumo ee haatantada aan wax maamuli ka jirin in laga sameeyo maamul hoosaadyo, golayaal deegaan iyo in booliis ah, wax amniga iyo taasoo aanu aragnay inay saldhig u noqonayso tayeynta dadka inay ismaamulaan oo ay bartaan iyo horumarinta deegaamada iyo nabadgelyo waarta si loo gudbo.
Qodobka afraad wuxuu sheegayaa in arrimaha
Hadalkaas waa mid aan taageersanahay, waa mid loo baahan yahay.
Waxaanu taageersannahay wadahadalka iyo heshiiska Somaliland iyo maamulka Khaatumo. 100% waanu taageersannahay, waana raacsannahay.
Fadxi Faarax Diiriye, Som News TV, Laascaanood.